بسم الله الرحمن الرحيم.
Sirta haraariyada eyga. Eygu waa xayawaan ka tirsan naasleyda hilibka cunta. Waxa ay aqoon-yahanada ku xeel dheer arrimaha xayawaanku tibaaxaan in eyga uu aadamuhu weheshaday xilli ku aadan 14,000 ilaa 15,000 oo sannadood ka hor. Waa xayawaan ku sheegan oofinta iyo daacadnimada, waxaana loogu yeedhaa saaxiibka ugu mudan ee aadamaha. Eygu marka uu dhasho waxa uu ku dhashaa 28 ilig. Marka uu 6 jir yahayna way ka daataan oo uu ilka dhacsadaa, waxaana u soo baxa 42 ilig. Eygu marka uu dhasho ma istaagi karo, waxna ma arki karo oo indhihiisu way taag daran yihiin, qabowgana iskama xejin karo oo habdhiska dhiig wareeggiisu si waafi ah uma shaqeeyo. Taasina waxa ay sababtaa marka uu daraagadda saaran yahay in xilligiisa uu 90% hurdo ku qaato, hooyadiina uu dugaashado oo ku nabnaado si uu diirimaad uga helo. Waxa ay eydu leeyihiin af ay ku wada hadlaan iskuna fahmaan, oo ah dibka oo ay ruxaan iyo dhegaha oo ay nabaan ama yuubaan. Giirka adhaxda marka ay kiciyaanna waxa ay muujinayaan baqdin iyo argagax. Eydu waxa ay noolaadaan 8 ilaa 12 sannadood. Haddaba, maxay tahay sirta ka dambaysa haraariyoodka uu eygu goor iyo ayaan afka kala hayo ee carrabka laalaadinayo? Badiba xayawaanku waxa ay leeyihiin daldaloolo jidhka ku teedsan oo ay ka dhididaan marka uu kuleylka badani jiro ee heerkulkoodu uu kor u kaco. Balse xayawaankan eygu ma laha dalooladaas oo jidhkiisu wuu daguugan yahay. Taasina waxa ay u horseedaa meesha keliya ee uu ka neefsan karo ee kuleylka gudaha jidhkiisa ka oogan uu iskaga yarayn karaa inay noqoto afka. Carrabkan uu ruxayana waxa uu uga dan leeyahay si uu u dhaqdhaqaajiyo hawada gudihiisa ku jirta oo inta uu soo saaro uu mid kale deegaanka uga qaato, taasoo ka taageeraysa dejinta heerkulka gudihiisa. Haraaryada noocan ah ee marka uu howlgalka ku jiro iyo marka uu nasashada ku jiraba uu haraaryoonayana, Ilaahay isaga oo qolo ku tusaalaynaya ayuu Qur-aanka inoogu tibaaxay.
Walow shi'naa, haddaanu doonayno, larafacnaahu biha, aayaadkaanu ku kor qaadi lahayn. Larafacnaahu, waanu ku kor yeeli lahayn, bihaa bisababi alaayaat, walaakinahu isaga akhlada ay maala ila alard, dhulku u leexday oo adduunyada iyo dhadhankeeda iyo xaraamta xaggeeda u leexday oo u iishay. Watabaca hawaahu, rabitaankiisiibuu raacay. Fa mahaluhu, kaa muuqaalkiisa ama waxa aad ku shabihi karaysaa, ka mahali lkalbi ay oo kale. In taxmil calayhi, haddii aad ku hinjiso ama aad taw ku tidhaahdo adoo eryaya, yalhath, wuu raqlayn uun. Aygu marka uu kadleeyo, carabkana soo saaro, dhareerka daadiyo, muuqaalkaa markuu leeyahay baa la yidhaahdaa yalhath. Lahata alkalbu, wuu raqle, carabkuu laalaadiye, waanu kadleeyey. Dee innagaa saasaynu naqaana, wuu raqlaynaya. Aw tatruku, haddii aad ka tagtana, yalhath, waa kan carabkii laalaadiyey uun. Muuqaalkaasuu yeeshay. Daalika muuqaalkaa waxaa le mathalu lqawmi, qolo tusaalahood weeye, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniya waa kuwaasoo kale. Faqsus ilqasasa, wararka dadka u caddee iyo qisooyinka si wax loogu qaato, lacallahum yatadakaruuna baa ilaha uli, si ay ugu waantoobaan.
Muxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo amray? Inaynu weelka eygu ka cabbo 7 jeer oo marciid yahay iska maydhno, maadaama eyga afkiisa iyo dubuurtiisu ay yihiin labada meelood ee ay jidhkiisa wax ka bixi karaan. Waxaa carabkiisa ka buuxa oo ku badan fayraskii jidhka gudihiisa ka soo baxay. Marka uu biyaha cabbayana ma nuugi karo ee inta uu carabka daro ayuu kor ugu qaataa oo liqaa. Fayraskii carabka ka buuxayna sidaas ayuu weelka ugaga hadhaa. Maadaama uu fayraskaasi aada u xoog badan yahayna, nadiifiye kasta iyo wax kale oo kasta oo lagu dayo oo aan ciidda ahayni ma nadiifin karaan. Ciidduna labada qaab ee ugu mudan ee ay u nadiifin kartaa waa inuu muggeedu yaryar yahay oo ay fayraska yaryaraanta ku layn karto, iyo inay ka kooban tahay curiyayaal la dagaalamo fayras kasta oo awood badan. Daawade, Ilaahay waxa uu kaa dhigay noole leh daldaloolo uu jidhkiisu ka dhidido oo ka neefsado, isaga oo aan haba yaraata ee wax dhibaato ah u marayn oo u haraaryoonayn, carabna soo saarayn una hiinraagayn. Halka uu eyga daguugay jidhkiisa ee uu mar walba ku qasban yahay in uu afka kala hayo si uu naqaska kulul isaga saaro, mid qabowna u soo qaato. Daawade, miyaanay dullinnimo iyo doqonnimo ahayn adiga oo kaalintaas ku jira oo mudnaantaas iyo maqaamkaas aadame ee Ilaahay karaameeyey leh In uu eyga oo kaalinta uu ku jiro aan lagaaga warramayni kaa daacadsanaado oo kaa oofin bato oo kaa samaado oo kaa qalbi xaadhnaado. Daawade, Ilaahayna wax iskama abuurin ee wax walba aadamaha ayuu wax ku tusayaa, ee noqon ruux wixii uu xaqiiqsado ku wax qaata. Ogowna inaanu eyga Ilaahay daldaloolo jidhkiisa u samayn kari waayene uu uga dan leeyahay murti uu inagu tusayo nimcada aynu haysanno. Alxamdu lilaah,